Xog si hoose liigu soo dusiyey ayaa tibaaxaysa in gobolka la sheegay in laga dhambalay gobolka Jarar magaciisa la isku waafaqay loona bixiyey gobolka Hawd, laakiin aan xaruntiisa weli la isku raacin, balse uu Mustafa u sheegay garaadkiisa Bashiir Makhtal ah inuu Awaare ka dhigi doono, halka uu hoggaan ku-xigeenka deegaanka inuu Sugulle xarunta gobolkaas uu ku qeexay inay noqoto Dig, haddii kale uu iscasili doono. Degmooyinka hoos imaan doona gobolkan oo 7 ka koobnaan doona ayaa liigu calaamadiyey inay kala yihiin Awaare, Yoocaale, Gunagado, Dig, Daroor, Gaashaamo iyo degmo cusub oo la tilmaamay inay beri ka xigi doonto Gaashaamo, islamarkaana ah meel qorqorooyin ay ka taagan yihiin, balse uu Xuseen Qaasim lacag aad u badan oo malaayiina kaga iibsaday ina Dahabshiil oo beeshiisa loo soo kordhiyey, sida xogta lagu xaqiijiyey. Reer Haaruunkii islahaa Gunagado oo ay zoon qaali horay ula baxeen ayuu gobolku noqon ayaana halkaas loogu fuuqfuuqgooyey oo afka boodhka ka cishada lagu yidhi, isagoo Mustafe dakanihii ugu badnaa ee xukunkiisa gafaydho geliyey. Waxaa kale oo uu iyagana ciidda cunsiiyey nimankii Isaaq ee weligoodba gobol Hawd la dhaho masraxyada la taagnaa oo uu magaciina ka qaatay mulkigiina isagu isku meeleeyey. Cabdiraxmaan Ciid iyo xildhibaan ku-hayb ah oo Awaare laga soo doortay laguna magacaabo Maxamed Guure oo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ah ayaa xogta weheliya inay Mustafe Cagjar ku raacsan yihiin in xarunta gobolka ee ka go'aya Jarar laga dhigo Awaare, sabab la xidhiidha in jeebabka loo buuxiyey, sidaasna ku duudsiiyeen gobolkii beelweynta Isaaq ku taami jirta ee Hawd. Xog si hoose liigu soo dusiyey ayaa tibaaxaysa in gobolka la sheegay in laga dhambalay gobolka Jarar magaciisa la isku waafaqay loona bixiyey gobolka Hawd, laakiin aan xaruntiisa weli la isku raacin, balse uu Mustafa u sheegay garaadkiisa Bashiir Makhtal ah inuu Awaare ka dhigi doono, halka uu hoggaan ku-xigeenka deegaanka inuu Sugulle xarunta gobolkaas uu ku qeexay inay noqoto Dig, haddii kale uu iscasili doono. Degmooyinka hoos imaan doona gobolkan oo 7 ka koobnaan doona ayaa liigu calaamadiyey inay kala yihiin Awaare, Yoocaale, Gunagado, Dig, Daroor, Gaashaamo iyo degmo cusub oo la tilmaamay inay beri ka xigi doonto Gaashaamo, islamarkaana ah meel qorqorooyin ay ka taagan yihiin, balse uu Xuseen Qaasim lacag aad u badan oo malaayiina kaga iibsaday ina Dahabshiil oo beeshiisa loo soo kordhiyey, sida xogta lagu xaqiijiyey. Reer Haaruunkii islahaa Gunagado oo ay zoon qaali horay ula baxeen ayuu gobolku noqon ayaana halkaas loogu fuuqfuuqgooyey oo afka boodhka ka cishada lagu yidhi, isagoo Mustafe dakanihii ugu badnaa ee xukunkiisa gafaydho geliyey. Waxaa kale oo uu iyagana ciidda cunsiiyey nimankii Isaaq ee weligoodba gobol Hawd la dhaho masraxyada la taagnaa oo uu magaciina ka qaatay mulkigiina isagu isku meeleeyey. Cabdiraxmaan Ciid iyo xildhibaan ku-hayb ah oo Awaare laga soo doortay laguna magacaabo Maxamed Guure oo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ah ayaa xogta weheliya inay Mustafe Cagjar ku raacsan yihiin in xarunta gobolka ee ka go'aya Jarar laga dhigo Awaare, sabab la xidhiidha in jeebabka loo buuxiyey, sidaasna ku duudsiiyeen gobolkii beelweynta Isaaq ku taami jirta ee Hawd.